Waxaa maanta kulan lagu qabtay xarunta gobolka Bari. Kulankan waxyaabihii ugu muhiimsanaa lagaga hadlay waxaa ka mid ah horumarinta magaalada Boosaaso. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, agaasimaha rugta ganacsiga Cabdirasaaq Xasan Bootaan, culimada, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulanka markuu dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha rugta ganacsiga Cabdirasaaq Xasan Bootaan iyo isuduwaha wasaaradda gobolka Bari, Cabdiqaadir Cabdulaahi Shire.
Gobolka, culimmada, kaas oo ku saabsanaa in laga hadlo waxqabadka magaalada iyo sidii magaalada loo horumarin lahaa. Shirkaasna waxaa ka soo baxay miradhal fiican, waxaana la isku raacay in magaalada Boosaaso wax loo qabto, taas oo ah wadooyinkeeda, magaalada bilicdeeda. Ganacsataduna waxay ballan qaaday inay hawshaas garab weyn iyo ka qaadanayso oo ay meel fiican marinayaan. Waxaana la isku raacay in guddi loo sameeyo, guddigaas oo ah in magaalada kii horumarin lahaa, magaalooyin kale oo bilicda leh inay magaalada ku dayato, dadkuna ay garab siiyaanin arrinta ay qabanayaanin ganacsatada gobolka iyo culammaduba, oo ay isgarab taagaanin. Arrintaasna waxaa la isku raacay in guddiga ay si dhaqsa ah loo magacaabo oo ah ka shaqaynaya magaalada. Arrintaasna waa arrin fiican oo miradhal ah oo noqonaysa mid wax ku soo kordhisa magaalada. Dadkana waxaa lagu farayaa inay guddigaas ay la shaqeeyaanin si ay uga shaqeeyaan horumarka magaalada.
Taariikhdu tahay bishii Sebtembar 30-keedii 2021, waxaa howlka shirarka ee gobolka Bari ka qabsoomay kulan ballaaran ay isugu yimaadeen ganacsatada, culummada iyo ganacsatada magaalada. Shirkaasi wuxuu daba joogay shirkii la qabtay taariikhdu markay ahayd 22-kii Sebtembar 2021 oo isugu yimid guddiga horumarintu. Shirkaas oo la qorsheeyey in lagaga hadlo ama si gaara waxa weeye loola fadhiisto dadweynaha kala duwan ee magaalada, sida saraakiisha ciidanka, dhalinyarada, haweenka, isimada iyo nabadoonnada. Maantana waxaa noo qabsoomay shirkii culimmada iyo ganacsatada. Shirkan waxaa soo abaabulay guddoonka xafiiska guddoonka gobolka, agaasinka rugta ganacsiga gobolka Bari iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda. Shirarkan waxaa looga hadlay qodobo badan. Waxaa u muhiimsanaa sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaa la isku raacay in la sameeyo guddiga horumarinta magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Guddiga insha Allahu tacaala oo waqti dhow lagu dhawaaqi doono. Waxyaalo badan baa runtii laisla qaatay, qodobo badan iyo cabashooyin badanna waa soo jeediyeen culamada iyo ganacsatadu. Runtii aad baa waxa weeye loo falanqeeyey arrimo kala duwan. Waxyaala muhiimsanaa laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo amniga, sidoo kaleeto in laga shaqeeyo bilicda magaalada, sidoo kaleeto in waxa weeye ganacsatadu ay ka shaqeeyaan inay, maxaan ku dhahay, ku bixiyaan dhaqaalaha waxyaalaha contributionka ah. Arrimahaas baa isla soo qaaday, runtii waa la isla afkartay. Sidoo kaleeto waxaa la isla soo qaaday oo laga hadlay maadaama uu jiro cudurka coronavirus COVID-19, isagana waa laga hadlay sidii waxa weye ummadda laga wacyigelin lahaa oo culummada iyo ganacsatada uga wacyigelin lahaayeen. Arrimahaas unbaa runtii aada loo falaaqeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey guddigaas horumarinta gobolka, guddiga horumarinta magaalada ganacsiga Boosaaso in la dhiso. Guddigaas insha Allahu tacaala waqti dhow waa la dhisayaa, waxaana laisla ballan qaaday dhammaan in guddigaas laga wada shaqeeyo iyo guud ahaan gobolka iyo magaaladaba in ay noqoto mas-uuliyad guud ee dadku wada shaqeeyaan horumarkeeda. Intaasaan waxa weye laga hadlayay.
Cali Sakaawa, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.